Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda Jubbaland cirkaasay maraysaa. Mucaaradkii Jubbaland oo hadda hadlay, sheegayna inay jadwal doorasho soo saarayaan, doorasho gaarana ay Kismaayo ku qabsanayaan. Dowladdii aan sugaynay inay Axmed ku duusho oo war la yaab leh soo saadhay, kaasi oo ku tusayo awood xumada dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo dhebidhisanayo guddiyadii doorashada oo maaragtay shaqo galay, diiwaangelinta xildhibaanada iyo kulamadii odayaasha oo socota. Sidoo kale ciidamadii jaamacadda lagu xareeyey oo dowladda oo 80-ka gaarayey oo saaka la damcay in xargaha laga soo daayo oo gudaha magaalada loo diiday inay soo galaan. Caawa ama berri hubka dhigis ayaa lagu samayn doonaa, waana la qaqaban doonaa. Xaaladda magaalada Kismaayo. Dhinaca magaalada Muqdisho waxaa ka furmay, dhinaca magaalada Muqdisho mucaaradkii ayaa kacay. Sheekh Shariif Iyo ninkaa la yidhaahdo Kayre ayaa xaafado ka mida magaalada Muqdisho ciidamo ku samaystay.
iyo shacabkii.
Xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse gudaha magaalada Muqdisho ayaa laysla galay, aad bay ugu adag tahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Hadalladii madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Ilaahay hadduu ku samagalay Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka oo xala miidiyaha gilgilay, qodobadaas muhiimkaa ayaan idiin haynaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa, barnaamijka waa falanqayn doonnaa caawa, cawooyinka hore waa ka kulul yahay. Jaalayaal, sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fageeya, soona dhowaada. Qaar maxaad leedahay daawadayaasha?
Bismillaahi raxmaan Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xaaladdu dee shala waa
War shala waxayba ahayd caniya biyo markii maanta loo eego.
Baashu waxay isbeddeshay Xala saacadihii u dambeeyey markaanu saa u kala dhaqaaqnay.
Saacadihii la soo dhaafay. Fiiri.
Haa.
Xilli waxaa jira mirta habeenimo.
Waa la isku mirta.
Waa la isku mirta.
Waa garta.
Dee noocaan oo kale naqshadu marka saas oo kale la iskugu mirto.
Haa, roobka mirta la yidhaahdo inta badan xataa alaabaha lagama xaraysto.
Roobka mirta la yidhaahdo. Xoolaha badanaaba dadka mataqaanaa geed adaygaan ahayn. Xoolaha waa ka laayaa.
Waa garta.
Xalay ninkii Axmed ahaa geedo badan, dad badan buu xoolo ka laayay.
Ninkii Axmed Madoobe ahaa madaafiic buu xalay Muqdisho ku garaaca.
Laakiin waxaad moodaa balaayaa soo balaayada kaloo qaylinaysa maxay tahay? Waa ka shakiyey.
Dowladda wareedha dowlad.
Kuwan mucaaradka waa Jubbaland. Maxay ahaayeen?
Horta mucaaradka Jubbaland Horta mucaaradka Jubbaland anaa xog hoose kaaga haya.
Odayaasha xoogaa yaa. Haye.
Mucaaradka Jubbaland rag baan hoos u waraysta.
Haye.
War waxaan idhi waa idinka guddi samaysta. Horta mar dhow maanta shir bay yeesheen, waa isku yimaadeen. Marka aad waxa aad maaragtay rabti inaad xogti dadka inay nala socdaan baan rabaa.
Aad iyo aad.
Maanta nimankaasu shir bay yeesheen, shir deg dega qabsa. Muqdishaa lagala soo hadlayaa Waa lala soo hadlay, shir Qayliyaa la yidhi.
Hay hay. Qayliyaa la leeyahay. Aad iyo aad.
Marka waa hadleen, lama taaban.
Waxaan qabanaynaa bay dheheen. Waxaan qabanaynaa.
Axmed Madoobe waa awooday inuu Inuu xirxiro oo weliba madaxa ka xiro.
Inuu xirxiro. Oo gebigoodaba, haa. Aad iyo aad.
Waa awooda.
Oo timaha ka xiro.
Haa, uu timaha ka xiro waa awooda.
Ma dhalo kaga xiraya?
Oo magaalada wallaahi ku dhex socodsiiye waa awooday.
Matuuga.
Odaga Ilaahay baa ka indhasaabay.
Ay, maya, wuu iska daayey.
Maya, shirar buu ku jira.
Ha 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 ha.
Shirar buu ku jira, waa mashquulsanaa.
Ha, aad iyo aad. Uma baahnaba.
Haa.
Ilaa meeshii mar haddii loo baneeyay nin gudaha ka qayliya. Wax macnaa keeni maayo. Baashi dibadday ahay.
Hey, nimankii Nimankii maanta waa isku yimaadeen.
Waa garta.
Ilaahay hadduu kuu samagol yahay, shirar bay qabsadeenoo meel hool ah bay kiraysteenoo biyihii yaryarka ahaa oo ma garanaysaa Haa, waxaasaa meeshaas lagu fuuqsaday.
Taroo kale. Yaan biyo wadan, yaan biyo wadan.
Furo fuuqso.
Waa furo fuuqso waa tana.
Haa, maca qarash badan ma leh adigu. Meeshi baa la isugu yimid, waa la shiray, waxaa go'aan lagu gaaray in doorasho barbar socota doorashada Axmed Madoobe inay qabsadaan.
Axmed. Hadal ahaan waa hadal ahaan, hadal macnaha awood kale ma jirto.
Haa. Bay diyaariyeen horta.
Waa garta.
Ayaga marka ilaa maanta nimanka cabsida haysato oo ay say u baqayaan.
Haa, ma malayn kadhin.
Haa, meesha maaragtay gurigu marka dayr buu leeyahay, barandada maaragtay.
Daaqadaha.
Barandada soo maaha? Barandaday saarsaarnaayeen qaarkood, qaarna waa hadlayeen.
Maya, waxaa lagu Haa, bay moodaan.
In lagu soo socdo. In lagu soo socdo iyay u qabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, macaa guriga ay ku shirayeen cid taqaanay male, waa dhuunteen.
Inaa adeero xaafadihii Bula Ablika miya?
Buula Ablika iyo halkaasaa la gala oo munaasabada doorashada fiiri. Inaan caawa inta dhuunto aan guri aan la aqoon ka soo hadlo waa awoodaa. Laakiin waxaa la yidhi nin maxay ahayd, nin durbaan tuntay ilaaq Ilaaq dalbay.
Ilaaq dalbay. Waa garta.
Si kale haddaan kuu dhaho, ninkii xaday buunkaygii xagee ku yeeri?
Xagee ku yeeri doonaa?
Adigu mar walba waa qabasho.
Mar walba waa qabasho.
Nimankaas.
Doorashadu Marka la rabo in doorasho la qabto, waxay u baahan tahay meel laga sacbiyo, la isugu yimaado, bulshada loogu yeerto.
Ayagaana isqabtay.
Doorasho lama qarin karo.
Qol doorasho ma noqon karaa.
Hadal waa la qarin karaa, mogta? Inaad meel ka soo aadasho luuq inta geshid waa la qarin kardhaa, laakiin doorashan qabsanayaa Ma qarsoomayso.
Waa ma qarsoomi.
Waa markaasaa la qabanaya nimankaas.
Waaya Hadashay xaggee doorasho ku qaban ba hadda leedahay?
Ayaga marka si hoosaan u waraysta.
Waa gar.
War waxaan idhi, ma ciidamaad sugaysaan oo ma waxbaad sugaysaan? Ciidamo Ciidamo anigu waxaan haystaa buu yidhi, mido 16 wiil baan haystaa, hebel wuxuu haystaa maaragtay toddoba wiil, hebel sideed buu haystaa.
Waxaan iyaa meydin lahayn.
War wixiinoo dhan marka laysku daro ciidankiinu intee dhan yahay? Markaasuu yidhi ciidankayaga Ciidankayagu wuxuu gaarayaa 48.
Waa 50. Waa 50 adigu askari.
Markaasaan idhi 48, hal baabuuroo baabuurta Axmed Madoobe ah Oo Cabdibilaa Haa, oo sakaawihiisa yaaba ku filane.
Oo Cabdibilaa. Oo sakaawo saaran yahay. Hasee isaga Caabin isaga caabinaya.
Oo isaga caawin. Marka Wuxuu yidhi, niyow annaga cabsi baan qabnaa buu yidhi.
Waa gartay.
Dowladdu waa
Laakiin intii tabarteenna waa qaylilaynaa.
Dowladdu waana mishintay buu yidhi, oo meesha ka soo qayliya, waan ka daba imaanaynaa bay dheheen.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamed.
Waa raggi sayidku diray maara.
Waa balaayo.
Adiga rag sayidku diray maara.
Waa maqla.
Oo la yidhi iska socda.
Iska socda.
Iska tegey.
Hal nin baa ka soo haraa layidhi.
Haa, ninkaas waa abaalmariye show.
Haa, waa abaalmariyey.
Sababtoo ah caqli buu leeyahay.
Wuxuu yidhi baa layidhi. Markuu yidhi baa layidhi, waraa orda socdu yidhi baa saaka dhaqaaqa. Markaasay dhaqaaqeen, waa tageen. Markaasay mid wuxuu yidhi oo sayid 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 abba sayid, abba sayid bay dhihi jireen moogta. Abba sayid, xaggee u soconnaa? Suyeele ka kaalaadu.
Har.
Haa.
Sababtoo ninkaas caqli buu leeyahay.
Hadhow wuu Faras baraayo khatar intuu siiyey. Iyo adeer, adugu wax un caqliga had leedahay. Oraska faraskan qaado. Waa markii lagu kala tegahayaa oo la burburay.
Marka nimankaanu Nimankaan horta dowladdaa soo didhay.
Marka waxaa leedahay raggii sayidku diray. Waa garta.
Dowladda may oran war ciidan ma haysanaa ninka isaga difaacna, ninkaanu xaniiyuu meel dhigta.
Aad iyo aad.
Waana nin geesi ah oo doorashadiisa qabsanayo, ciduu u joojinayo ma leh. Shirkii oo Qaramada Midoobay iyo dowladdii oo Xamar ay joogto ayuu ka dhex istaagay oo yidhi taasu ma soconayso.
Aad iyo aad.
Waa sayidkii oo nool. Wuu istaagay, buraashadiisuu biyeystay, Xamar har cad buu ka soo baxay dowladdii oo joogta.
Waa sayidkii oo nool. Waa gar.
Mowqifkiisu ninkaas saasuu u cadyahay.
Aad iyo aad.
Hadduu dagaalamayana waa cadyahay. Doorashadiisii buuna qabsanayaa. Halkaasuu joogaa, ciidamadiisii baa u diyaarsan. 9 beri buu rabaa inuu wixiisa ku soo koobo. Waaguu wixiisa isdoorto yuuna wada hadal ogolya.
Waa gar.
Ninkaasu xaniyo iyo xabad buu rabaa.
Aad iyo aad.
Ninkaasu niiko iyo hadal la yidhaahdo Axmed Madoobe ha dhinto, Axmed Madoobe xaqdarru ku socdaa, Axmed Madoobe wuxuu uu samaynayo wax saxa ma aha.
Qaylo, hadal la yidhaahdo.
Ma rabo moogta.
Waxaas uma baahna.
Waxaas uma baahna.
Nin dhag u taagaya maaha.
Dhegihiisa iyo indhihiisuna ma gaarayaan.
Waa saas.
Nimankii may odhan war nimanka wax caqliga keena. Ordayaa la yidhi durbaankan inta qaadataan Maarata ka tuma oo reebel baan nahay maadana meeshaas ka soo dhaha.
Qayliya. Waxaas ma shaqaynaysaa.
Ma garad? Waxaasna ma shaqaynayso, mana soconayso.
Aad iyo aad.
Marka hal midaan kuu sheegayaa. Axmed Madoobe waa isdiyaariye ciidamo fara badan.
Wixiisii Isdooray, waa isdoortay, isdooray.
War adiga maqal, maanta taleefano badan baan dirsaday.
Hay hay.
Axmed Madoobe ciidamo badan buu diyaarsaday.
Horta inaadan intaana ciidamada u gelin, jadwalkii xalay ay soo saareen, wax dhintay dowladdii ma waad maqashay? Ilaa saaxiibadaa bay ahaayeen iyo wax sooxay isbitaal yaalla.
Horta xala Axmed Madoobe waa la bajiqiyey baa layslahaayoo waa baqay oo Axmed Madoobe waa isdhiibayaa oo waxaasa.
Ay soo wareysanne. Horta ogaadi. Odaga ma moodaa kalmadaha annagu aanu sheegno inuu si fiican ugu dhiiranahayo? Inaadeer odagu waa sa shaqaynaa.
Maya, hadda dadku odagu bulshadan taageersan oo aanu ka mid nahay.
Aad iyo aad. Ii fiiriyo leey, ii diyaariya, maxay maanta soo saareen? Saan u leenahay muxuu soo saaray maanta? Waan u fiirinayno. Wuxuu leeyahay maxay soo saareen? Inta taageeradeeda, inta mucaaradka.
Wixii aan halkan ka nidhaahno odagu samaynaya ma isleedahay?
Ha, waa arkaysaa, ku dhahay hameen hore baa waxaan idhi waa inuu jadwalka hameen dambe ku dhawaaqaa.
Tabti bay noqotay.
Shalay baan haddana waxaan idhi caawa kama dambaystii weeye, Axmedow.
Caawa hadduusan caawa ka soo tuurin.
Hadduusan ka soo tuurin oo uusan bareejayn oo weliba jadwalkii doorashooyinka uusan diyaarin oo aanaan arag xilliga doorashadu dhacaysa aanaan la socon.
Waa la kala dhaqaaqaya.
Dee Axmed, waxaan idhi macsalaamo, mar dambana isma sheeganayno.
Xala Xalay soo wacay.
Xalay baan ku idhi. Shala hadda, shala hadda maalin baan joognaa.
Xala markii saa ugu soo tuuray.
Xalay waxaan ku soo wacay 5 saac oo habeenimo.
War odaygii waa nooga ridaa ay tiri.
Hadda haye, 25-kaaba Axmed la dooranayaaba. 25-ka Nofembar bishaan.
25-kan waa madaxweyneba.
Waa madaxweyne.
Jadwalku jadwal balaayo.
Hadda jadwalka jadwal wax aan la yaabay ahaa.
Jadwalkaana
Marka waxaa isir ma taqaanaa dee ninka saaxiibada, ninkan xalay waa wacay, waxaa idhi saaxiibada maxaa bal wax raadi, maxaa marka saaxiibada xalay wax gaareen?
Horta saaxiibaday qalbadaa jabtay.
Qalbadda, qalbadda.
Weligaa Soomaaliya maqli jirin qalbigaa Bashiiri. Dowladdii Soomaaliya xala qalbigaa Bashiiri.
Doorashada Axmed Madoobe.
Door jadwalkaaba lala yaababa, jadwalkaaba balaayaa.
Suu u gaaban yahay kaaga daran.
Suu u gaaban yahay, suu diyaarsan.
Iyo suu u habaysan yahay, u diyaarsan yahay.
In adeero.
Weligay wax ayaa ka sheekeeyay quuraha baa idhi.
Wariyaa, jadwalka xaggee lagu soo diyaariyey?
Dee anigu jadwalkaa waxaan umalaynayaa.
Waxaa
Dee anigu waxaaba is iri jadwalkaa wuxuuba diyaarsanaa 2 sano, 3 sano ka hor.
Maya.
Maba dhici kardhaba xilligaa intii saacad loo fadhiisto. Waraa in la magaalada Kismaayo dad waxaaba jooga quburo ah.
Maya, jadwalkan raggii sameeyey nimankaasu niman balaaye ah oo Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba wax taraya weeye.
Wallaahi, haa.
Yaa jadwalkan sameeyey?
Jadwalka waa lala yaabay de.
Jadwalka la soo saaray.
Suu u fadhiyaa kaaga daran.
Waaba 9 beriba.
Waaba haa, 9 beri xitaa ma dhama umalaynaya.
9 beri annagu ma dagaal baanu qaadnaa? Axmed ku qaadnaa? Mise doorashadiisaa fashilinaa? Maxaan qabanaa in adeero dagaal?
Maya, waxaan samaynaynaa.
9 beri waa intii aan ka tashan lahayn waxaan Axmed Madoobe ku samayn lahayn.
Qoladan xagga.
Villa Soomaaliya saasay leeyihiin.
Villa Soomaaliya, haa. Hadda Villa Soomaaliya maxay samaysaa? Doorasho dagaal ma qaadi kardho oo meelay ma dhicir iyo dhul midna ma leh. Waxaan gudaha Kismaayo ka samaynaysa odayaashaan qaylinahayana oo biyo cabaalkooda furo fuuqsada la siiyeyna. Dee adeer, dee furo fuuqsanima haysan ma jiro. Furaas fuuqsana doorasho ma xanibi kardho, cidna ma joojin karto. Waa horta Axmed la dhahayaa jooj intii la hor istaago.
Yo Farxaano, xogban ku haya. Xalaa aniga markii jadwalku uu soo baxay, rag badan rag badan baan wacay.
Alla xala Oo ayaa.
Waxaanan islahaa saaka magaalada Kismaayo saaka xabad baa ka bilaaban doonta, xaaladdu cirkaasay geli doontaa baan islahaa. Waxaa laygu yidhi fere war maya, ciidamo 80 gaarayo jaamacadda ku jiray baa jira.
Ayaa jooga ciidamo Axmed jooga,
Ciidamadii xalaa la soo waca. War ceebba ceeb ceebba waa tane. Ceebtaan bal dhegeyso adugu.
Kow.
Xalay markii jadwalka la soo saaray, dowladdu waxay abaabushay in saaka dagaal dhaca, soo moogid horta?
Dowladdee?
Dowladdan Soomaaliya.
Xagee ka abaabulaysaa?
Nimanku inay sameyn, soo moogid horta?
Xagee ka abaabulaysaa?
Dowladda Kismaayo dabcan inay dagaal ka abaabusho.
Ciidankeeduna intee dhan yahay askari?
Adiga waa banjaraye, dhegeyso aniga, iga dhegeysanayo. Iga degdegine. Ciidamo maalin dhaweetaan kuu sheegayey oo adigu boqol iyo 80 ah bay joogaanoo waa ciidanka dowladda Oo furimaha ka soo baxay oo jooga jaamacadda, ma ogey?
Allah haydi Kismaayo la geeyey. Oo kuwii furmaha ka soo baxay. Haa, waad ii sheeg.
Waad maqashay in badan sooma ciidanka?
Haa.
Ciidamadaas baa xala la tashkiiliya, waa lala hadla, waxaa la yidhi magaalada gala. Oo Xabada ka rida.
Xabad rida. Ma xabada ka rida mise ka dhow dhow sii?
Adiga ka dhow dhow siiyo, magaalada gala. Dagaal baa socdaan leenahay.
Oo halkaas macnaha si waa caqabad raadis.
Adiga Adiga caqabad raadis.
In la yidhahdo Kismaayo dagaal.
Labaa la diyaariyey, labaa la diyaariyey.
Haye.
Laba shaxba horta xala madaxtooyada saa markii barnaamijkan jadwalka u soo baxay oo intaasoo warqadood Farmaajaa gilgilay geyigii, waxaa gilgilay Kayre, Sheekh Shariif. War xala xaalad adag buu dalku galanayo.
Xalay waa walaaqnay.
Xala dhagaha faraha la geliye. Xaalka dalku uu gaaray xaalad arriban bay ahayd.
Farmaajona waa ka soo dabasaaray, haa.
Haa. Marka arrinta intaa markay dhacday, Villa Soomaaliya Fiiri adiga, Villa Soomaaliya shir degdega yeelata.
Ciidan baa la diyaariyey. Xalay habeennimadii.
Madaxweyntii Villa Soomaaliya oo dhan way isku yimaadeen. Waa la fadhiista. Hal saac baa waxaa laga fakaraya Sidii wax la yeeli lahaa.
sidii wax la dhihi lahaa. Balaayo gacantaano.
Jadwalkiibaa inta dhan walba la maray. Jadwalkan macaa ma dagaalami karnee.
Oo meela marra ma leh.
Jadwalkaanu jadwal waktina siinayaan ku dagaalana maaha.
Maaha.
Naftu moogtahay qofku halkaa marka ay intaa markay ka soo baxdo, Xataa waxba lagama aqbalo qofku moogta.
Waxba lagama aqbalayo.
Wax kasta uu sameeyo.
Wax kasta uu sameeyo waxba lagama aqbalayo. Toobad toobad male markaas. Albaabkii toobaddu waa xiran yahay dhinaca.
Dabtaasuu nooga dhigay bay dhaheen ninkii Axmed Madoobe ahay. Maxaa xala? Ninkii ahaa taliyihii lugta, Khaalid Yare la yidhaahdo Ogaadeena, iyo ra'iisul wasaaraha iyo macaa Fartaag waa loo yeera xala. Fartaag waa loo yeera.
Fartaagi, Fartaagi.
Kulli waa la isugu yimid adiga.
La emergency baa dhacay.
Iftin baasta yar la dhaho oo inuu shiiqaali yahay ma aqaan iyo baalki waa loo yeera.
Ogaa maarshaalla way soo reegaareen.
War adiga kulli waa loo yeera.
Badow, magaalada.
Arrintaan sameeyeen. Maxaa xalaa la yidhi?
Madaxtooyada ka dhacda arrintaas.
Qof kasta waa la dhegaystay. Fartaaga wuxuu yidhi asagu Axmed waa yaqaanaa moogta.
Haay, haay, haay.
La soo xabadirtay wey la soo Haa.
Waa la saxbadirtay, haa.
Wuxuu yidhi Axmed
Anigu waa aqaanaa buu yidhi.
Waa aqaanaa buu yidhi. Tiisaa u cad, nin waxaan u joojinayana maaha. Hal mida aan samayno waa ninka keenay barnaamijkan. Kuwii kale waxay dhaheen maxaan samaynaa? Ninka keenayba waa Fartaag barnaamijkan in ciidamadan meesha laga soo saaro, 80-ka ay xabad bilaabaan, nimankan musharaxiinta ay qayliyaan oo doorasho ay ka barbar qabsadaan oo doorasho ay qabsadaan.
Magaalada ay galaan.
Ninka keenay oo nimanka keenay waa Fartaag ninka keenay moogta.
Waa Fartaag.
Isagu waa odag, waa ogyahay moogta. Xamsana waa iska dhidida.
Wax allaala wuxuu sameeyo Xasan waa ku qayliyo, wuxuu yidhi: "Niyow, Kismaayana wakaase, maxaad iiga keeni kadha?" Tan waagii Farmaajaba waa la qabto, doorashadan barbar socoto waa la qabtaye. Waxna Axmed kama tarine. Anigu tan waxaan Fartaag sheegaya ma aqbalaye. Maxaad dhaqaajisa meeya dadkaagii? Yaa. De wuxuu yidhi: "Madaxweyne, maxaan sameeyaa aniga? Meeshii ma geli karo."
Haddana ka aqbali maayo yidhi sheekada.
Maxaad waxaas naga aqbali maayo, maxaa ii hor fadhidaa buu yidhi.
Socuu yidhi.
De madaxweyne, ma haddaan saxiimad qaataa anigu meesha u lugeeyaa? See anigu samayn? Saxiimad haddaan qaatana iga walle, iga walle Axmed wa kor buu iga liifi.
Maba gaarabe.
Kor buu iga liifi.
Hay, maba gaarabe Kismaayo.
Ma garan.
Gaaray, hay.
Waana ceeb, ra'iisul wasaarihii baa tahriibay oo tahriib ku galay meesha. Waa aad bay ceeb u tahay. Marka adigu waxaa la dejiyey in ciidamadii 80-kaa oo meesha ku jiray ay saaka aroortii marka waagu baryay ay xabad bilaabaan. Kow, ragga musharaxiinta ciidamada ay haystaan inay xaafadahooda xabad ka bilaabaan.
Kow.
Sidoo kale marka ugu dambayso oo dagaalkaa socda oo miidiyaha la geliyo, wiilashii wariyayaashaha oo miidiyahana ka bulbulin lahaana oo mataqaanaa ka buunbuunin lahaana waa la diyaariyo, lacagihii baa xala loo dira. Marka waxaa la yidhi intaa sameeyaa la yidhi, kadibna shir jirayd qabtoo doorasho madax bannaan baan qabsanaynaa. Annaguna waxaan dhahaynaa Kenya xaaladdaasaan soo xallinaynaa, ma yeelaysaan. Axmed Madoobe xaluu ka war hela xogtan.
Intiiba.
Intaba xaluu ka war hela. Saaka mid walba meesha uu joogo guryahay ku jireen Shilkayaal baa saa ugu foorarhay.
Waa saasee kaa u laag dhigay.
Albaabka haddaa fudhaan baa leeyahay, waa laysku goynayaa.
Xitaa kaaduma bixi ka dhaan.
Meeshaanu guri baa ku ooli jiray, wallaahi lama dhahayali maxaa laba furay mid misana Show qiyaamo kalaa jidho.
Meesha ku jira.
Taliyayaasha lala hadlayo oo ciidanka haystaba Axmed Madoobey toos oga amar qaataanoo waaba rag Axmed Madoobe uu meesha geystayba. Nimankaa ciidanka showbasayba haystaanba, ciidankaaba daacado.
Taliyayaashu waa asxaabta Axmed Madoobe.
Waaba asxaabta Axmed Madoobe.
Waa garan.
Adigu xaaladdaa way fashilantay, ciidamadaasna jaamacadda lagu hor fadhiyaa. Hal tilaabaana ma qaadi karaan.
Axmedna hadda si kastoo saraakiisha u raacsan tahay awooddiisa uu duldhiga.
Waa duldhigaba.
Aad iyo aad.
Ma aamininba. Kama soo dhaqaaqi kadhaan baa layidhi.
Waa garata.
Berri ama beri dambana hubka dhigis baa lagu samaynaya, qoryaha laga qaadaya, waadna maqli doontaa.
Waaya, ogaada hadda maxayba samayn lahaayeen?
Nimankan marka mucaaradka.
Dowladda hadda nimanka askarta hadday didho oo hadda dhahan xabada rida, meelay uga soo gurmadaanna aysan lahayn oo gurmad dambe oo ka daba imaanaya aan la arag, wiilashuna 80 iyo 100 inta u dhaxaysa ay yihiin.
Qoryaha ay ka haystaan aake.
Qoryana ay aaka ka haystaan.
Aaka aan rasaas damba lahayn.
Maha laydin laaya qayliya ahay sheekadooda.
Aaka bilaa boosho.
Xabada haa.
Adigu waa raggii sayidku diray, nimankaa wax ka quseeya male.
Adinkaa soo noqonina weeye.
Adiga
Annagana shaqadanadu annaha Kismaayo dagaal baa ka socda.
Annaga dagaal baa Kismaayo ka socda, waa inaan Waa inaan beesha caalamka ka gadno, waa in aan nabadoon ahaan u tagno.
Intaa weeye. Waa wax kaloo isku badbaadiyaan ma haye. Xasan iyo Xamsi.
Intaasay horta rabaan.
Inna lillahi
Nimankii marka taas markii la samayn waayey oo ay fashilantay, nimanka musharaxiinta waa iyaga.
Waryaa Axmed waa badbaadiyey wiilashaasi.
Nimanka musharaxiinta waa iyaga iska fadhiisto hadlay oo yidhi jadwalkii baan soo saaraynaa, doorashaan qabsanaynaa. Doorasho la qabtana macna male oo horaa loo qabto, Axmed looga barbar qabtay oo waa tii waagii Farmaajo la qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mideeda kale hal midana waa kugu daray inaade. Midda kaloo aan kugu daray waxay ahayd dowladdii marka aan quwadda ka sugaynay oon lahayn tilaabadii hadday fashilantay tilaabo kale ay qaadaysaa Haa, waxay diyaarinaysaa wararka hoose oo laga helayo dowladdu tilaabooyinka ay qaadaysa ka mid ah.
oo barbardhig ah.
Waxay dhaheen waxaan ka jaraynaa biilka Axmed Madoobe.
War.
Biilkaan ka jaraynaa.
Biil ah.
Raashin dambe u dhici maayo, bajadyada uu qaato dhan baan ka joojinaynaa ba.
Biil.
Ha.
Oo Axmed Madoobe miyaa la biili jiray? Waryaa Ilaahay.
Oo walaalow, anigu waa weydiiyo, waxaan idhi Maxamed maxaas meel idiin fadhiya oo aad qabtaan?
Mise xaas meel joogo. Maxaas meel joogo.
Waa nin madaxweynaha halkaa jooga bajetkiis oo baarqab oo laandheeraynaya oo dekada haysteen.
Oo baarqab eh. Oo dekada haysataan iyo aeroboorka haystaan lamid ahaa.
Gabdhaha moogtahay marka ninku marka uu rabo inuu gabadha xumeeyo ama uu furo Ama tusaale marka uu gabadha uu ka rabo inuu ilmaha ka qaato oo ay kala tagaan, yuu biilka ka joojiyaa.
Waryaa Ilaahay Biilkaa ka joojiya. Hadda ayagu Axmed Madoobe Ilmo waaye.
Imaqal. Gabadhu marka waxay samayn ilmahan jinni ood biilka ka joojisay qaado bay ku dhihi. Miduna waa ismaarayn oo halkaasay waxeeda la mari. Miduna dee ilmihii bay kuu keeni. Ujeedka uu biilka uga joojiyana waa inuu ilmaha ka qaato. Dowladdii marka qawida lahayd
oo dowladda dhammayd oo dowladda Soomaaliya ahayd.
Oo waxbay samaynaysaa.
Oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha iyo baarlamaanka ahayd.
Xamar fadhiday. Waxay tiri Axmed biilkaan ka joojinayna.
Hadda waxaas
Hadda waa dhibaatada ugu weyn ay rabta inay Axmed ku weerarho.
Waa inay
Doorasho joojintii iyo caqabadihii waaweynaa aan malaynaynay biil bay ku soo ururdha.
Waxaa laga Biilka ka joojinayna, macnaha waa lacagta gaaladu ay qaadato. Axmed wuxuu awoodaaba lacagtaydaba sida dani Bajetkayda toos ii soo maba aqoonsani buu leeyahay dowladda.
Ii soo mariya.
Somalilandna gaar bay u qaadataa, Puntlandna gaar bay u qaadataa.
Anigana Jubbaland ba lay dhahaa.
Haa, halkaasaan fadhiya, halkaasaan ka laandheereeyaa fadhiyaa, bajetkayga halkaa isii.
Waniba heedhe. Dowladdu waa ceebowday.
Hadda marka dowladdu de waa habaartamaysaa.
Habaar maaha, waa ceeb.
Ilaahay ha ka aqbalo.
Waa ceeb, lama oran karo habaar. Lama oran karo habaar. Waa gartay.
Waxaad war Biilkaan joojinaynaa, biilka.
Waxay dhaheen biilkaan joojinaynaa. Yay.
Oyay biili jireen.
Oo meesha maxaas baa u joogay? Warda waxaa ka yaabin xaasas baa u jooga.
Maya, waa waxaas qaraabashada yaroo gaalada laga helo maara weeye.
Waxaasay biil u qabaan. Oo iyaga haddii gaaladu ka joojiso, soo biilka lagama joojin iyagana? Awriyaa Ilaahay garanay wareedhe.
Axmed kalluumaysataad leedahay. Kalluunkiisuu guranaya.
Maya, Axmed biil lagama joojin karee. Oo isagaa isbiile. Ayagu haddayba hadda qof ku xiran yihiin, qof ku xiran wax ma ka joojin karaa? Asaga haddii laga joojiyo muxuu samaynayaa?
Kee?
Soo qof biil laga joojiyo asaga noqon maayo. Dowladdu bajetkayay ka qaadataa.
Gaalay ka qaada.
Soo beesha caalamka kama qaadato.
Inay midaysan yihiin bayna ku qaadataa.
Horta soo beesha caalamka kama qaadato. Beesha caalamka hadday tiraahdo soo midooba, biilka ka jarata, ka war?
Hadda waa la wada raashin la'ya.
Hadda markaas ma u ekaanaya dad la qabay ayaguna? Ilaahay garanay.
Hadda waaba tabtaas.
War Ilaahay, marka nin la qabay muxuu
Waa adiga lacagta la ii kaa soo marin jiray magaran. Anaa cunayo.
Ha, anaa cunaya.
Anaa cunayo. Waa adigoo lacag la ii kaa soo marin jiray oo lacagta kugu soo dhici jiray.
Bas anaa cunaya.
Lacag dambe kuma soo gudbinay.
Hadda Lacagtu waa wada lahayn, adigu maadan lahayn, ogow.
Anna kor baan ka joojinayaa.
Anna kor baan ka joojinayaa.
Hay'adde.
Aan wada biil go'aan.
Haye.
Ilaa meesha kulliga waa la wada nala biilaaye. Kow, war halkaas xaaladdu maraysaa.
Aniga laftikaygu- Dowladda intaasu Tareenka waa arkay.
Dowladdii weerarkeedii ma intaasu noqdo? Iyo awooddeedii. Oo maxaa ulahayn ore ilaa wax kale dowladdu kama adka. Diyaaradaha rakaabka ah maaragta ii sheeg shisheeyuu leeyahay oo shacabka rayidka ah.
Maya, shacabka.
Way waxay dhahaan ajensigaaga waa xiraynaa.
De waa intaa inaadeer tabar kale Yo, waxay iga warantaa halkaas haddaan xaaladda Jubbaland uga gudubno.
Haddaad hebel qaato.
Kolley waa la arkayo, Axmed Madoobe waa istooran.
Ama shan labaatan waaba dhamaystay hawshu, waa dhamaystiranta.
Waxaad war iga siisaa meeshaan la yidhaahdo ninkii Sheekh Shariif ah. Horta xala rag badan baa hadlay. Farmaajo waa hadloo bareerihiisu caddaystay.
Yo, Sheekh Shariif hadal baa ka tegey.
Sheekh Shariifna waa hadla.
Maya, Sheekh Shariif horta hadal baa ka tegey.
Weliba ninkii Sheekh Shariif ahaa Farmaajo weerar.
Maya, Hadal baa ka tegey.
Xasan iyo Farmaajoba. Haye.
Anigu madaxweynaha uma qabin saas inuu yahay.
Haye, waa
Hadalkiina waan dhegaysiinaynaa.
Haye, hadalkaa bal noo daa.
Shacabka Soomaaliyeed baan u shidaynaa hadalka.
Haye, ka muxuu leeyahay Sheekh Shariif saa dhe?
Oka.
Inaan fahmna waay taas, maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaa? Wax lagala wareego ma loogu imaanaya? Hadalku taagan yahay.
Wuxuu leeyahay meesha dowladu
Fahmna waay taas, maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karan.
Muxuu yidhi? Inaan aragno miyaa meesha dowladba looguma imaanayo?
De dalkii waa eber, wixii baa la dhaca hantidii oo dhan.
Kuwa kalena waxay leeyihiin Iyo nidaam loo gado.
Niyo Qodobkaanaa iga gadmayaba aniga.
Lama soo marin.
Kusoo celcelinaysaa dadka ugu celceli.
Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya.
Doorasho laga hadlayo.
Meesha dowlad ma loogu imaanaa wax
Ma taqaano dowladda loogu imaanayo?
Wuxuu leeyahay Fiiri, wuxuu leeyahay doorasha in laga hadlo iskaba daaya.
Askar loo imaan maayo. Meesha dowlad ma loogu imaanaya?
War meesha dowlad ma loogu imaanayaa?
Ma taqaanaa hadda dowladdii?
Aan isweydiinayo.
Hadda anaaba kuu sheegaya.
Haye.
Askar loo imaan maayo, ciidankii qaranka waa eber.
Waa la gata.
Bangi loogu imaan maayo, bangiga lacagta iyo wixii yaallay oo dhan waa eber. Madaxtooye loo imaan maayo, roogagii cusbaa iyo wixii quruxda badnaa Dhegeyso.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa walaala Madaxtooyadii baa la iibsanayaa.
Madaxtooye loo imaan maayo.
Boosaska bidcadda.
Dhegeyso. Boosaskii xitaa kuwii shacabka iska daa, kuwii mataqaanaa dowladdu lahayde. In allaale inta shacabkaaga ku darsado, hal xabow oo dhaqan oo dowladleeda loogu imaan maayo. Waa runtiis.
Waa
Waa caadi, u dhegeysi.
Marka dowlad
Sib.
Hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay Iyo nidaam loo gado midna lama soo marin.
Waa xerooyinka ciidan.
Ina ogtiin aan umalaynaa hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko. Lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aada lama yaqaan. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay
Waa yaabayaa ninka wuxuu iska cun.
iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Annaga ujeedadeena waxa waaye aan rabnay in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin.
Farmaajo.
Halkaan lagaa dhegeysi, halkaan si fiican loo dhegeysi, dadka dhegeysi.
Soo galay dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolooda ku baxshay, dadaa shiisanaya.
Marka qof inuu ka sameeyo waxa uu rabo oo yidhaaha lagugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro.
Inaa lillahi.
Institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorta la baabi'iyo oo dalkii dhan hal qof oo noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrin aan ka digayno.
Goormu gelayaa Farmaajo?
Wuu geli doonaa
Hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha
Dib uu noqdo.
Dowlad ma loogu imaanaya wax lagala wareego, ma loogu imaanaya hadal ku taagan yahay.
Gudbi. Inaa lillahi. Uu wada.
Taas maxaa yeelay dalka inaad barakicisid oo lagama arkin wasaaradda maaliyadda oo ugu horreeya baarlamaanka oo
Nin kuma jira. Adigu Farmaajona wuxuu leeyahay Farmaajona wuu gelayaa, wuxuu leeyahay Farmaajo iyo
Juhdi badanaa soo galay, dadaan naftooda u waayay.
Maya.
Wuxuu ma taqaannaa? Xasan Sheikh iyo Farmaajo meel bay sigaag yihiin buu yidhi. Sidii kii hore wax u boobahayay buu yidhi.
Waa isku mid.
Waa isku mid buu yidhi. Hal mid bay kaga duwan yihiin buu, waa xishoon jiray buu yidhi.
Laakiin kii Kii hore xishoon jiray buu. Kanuu xishoodka sunniyii.
Gar wuxuu yidhi labadaas sunniyood waa xeeran tahay buu yidhi.
Waa
Ceebba kama yaqiiqsanayo, laakiin anigu waxaan la yaaba
Muxuu Farmaajo u weeraray?
nimanka siyaasiyiinta ah meel aan wax kaaga muuqan baa wax kaga muuqanaya. Farmaajo annaga koley wuxuu nala ahaa shacbiyad ahaan nin dalka iyo dadkaba badbaadinaya, nin wax cunaya ma ahayn. Kow oo wax boobaya, ilaa ninkan Xasan Sheekh Maxamed waxbuu boobayaa, ma ogtahay? Waana isku mid buu yidhi, laakiin xishoodku ku dhaamay buu yidhi. Waayahay, hal kalmad baa anugu marka is iri oo aan qiimeeyey. Show doorashadii ou lahaa Farmaajo ha la qabto oo doorasho la'aan ayadoo aysan dhicin anigu ka tegi maayo kursiga. Wakhtigaagi waa dhammaaday, soo bax ma oran jiray. Sheekh Shariif baa dhihi jiray, timekaagi waa dhammaaday, soo bax ma oran jiray, moogta villada ka soo bax. Way ka soo dhahayn villada ka soo bax. Asna wuxuu yidhi villadan baxitaankeedu doorashaan ku yimid, doorashaa iga saaraysa. Intaasaa umalay inuu ku haysto.
Ninkan horta nimankan waa ishayaano.
Waa saan
Farmaajo iyo Sheekh Shariif laftigiisa waa ishayaan, waa ishayaano.
Waa ishayaan,
Xisbigeenna kusoo biir bay dhaheen, asna waa diido, war keligay nin shacbiyad leh oo Haa, keligay baa shidanayuu yidhi.
Keligay baa shidanayuu yidhi.
Idinku tiinna shituu yidhi, aruura midow noqda, gonidaydaan anigu u istaagayaa buu yidhi, wixiinana daangeysta. Intaasu ka xun yahayo, xoogaa waa iska dhagaxaynayaayo. Dhibna male, waa rag maaragtay.
Maya.
Waa waa la isqalinaa.
Maya, Hadalkaas laakiin madaxweynaha wuxuu ku noqon doonaa hadhow. Effect ama ku noqdaa.
Maya, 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 dhib male. Ka gudub, waa uu daqraya, waa la istaqraaya.
Iska gudub, waa kole dakharkaas waa ka dhaca.
Waa la istaqraaya. Nimankii mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka ciidamay diyaarsadeen.
Kuwii Kismaayoodba?
Maya, kuwa Muqdisho laftirkeeda waa la isla galay.
Ayanaba ka aloosanta.
Muqdisho waa la isla galay. Kayrana ciidamuu diyaarsaday, Sheekh Shariifna ciidamuu diyaarsaday. Xaaladuna waa adag.
Mandate-ka un baa lala sugaya.
Adiga mandate-kaa la sugaya, waktiga waa la tirinaya. Kow, caaw, labo, saddex, dad bay u tirsan.
Sanad iyo 3 bilood baa hadhay, anay bay tirsan tahay.
Rag baa tiriya maalin Aduu bilaha tirisaaye, rag baa maalinkii iyo saacaddiiba tiriya.
Uurey waa loo bila tiriya. Haye. Saacaddiiba tirinaya. Haye.
Marka jaalayaal, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keena ku xiran meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka sii share gareeya, like-ta la dhaca.
Aan isla soconna xilli kasta, aan isla soconna. Waayahan xaaladdu meel adag oo halis ahay maraysa, doorashooyinka iyo sida wax u dhacayaan.
Muuqaalka like-tiisa iyo share-tiisa.
iyo kala wareegga. Share-ka iyo like-ta, share-ka iyo like-ta aniga.
Ilaa waa ka miisaan culus yaha muuqaaladii kale.
Waa ka miisaan culus. Waxaan rabnaa inaan one day xilliga hadda mataqaan saacadaha soo socda. Dee waxaan rabnaa in la ogaado meesha in rag soo fadhiistay oo dee wax kala bandheeyeen. Insha Allah haddii Ilahay idmo.